Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa dood dheer ka yeeshay ilaa iyo shan qodob oo xildhibaanada la horgeeyey. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankiisa 13aad kalfadhigiisa koowaad uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq. Ajantaan ayaa ahaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa iyo shan qodob oo dib u eegista baarlamaanka la hor keenay.
Dastuurka qabyo qoraalka ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudana guddoomiye, waxaa ku qoran 117 xildhibaan, waxaana meeshaan ku fadhinaa 99 xildhibaan. Xildhibaankii iga horreeyey oo meeshaan soo istaagay wuxuu yidhi beelo badan oo ilaa iyo saddex iyo laba gaari ayaa ku dulman meeshaan. Waa runtiis. Haweenka qoondada meeshaan ugu qoran xildhibaano ziyaado haystana way jiraan beelahooda, kuwa naaqus haystana way jiraan. Maadaama 99 xildhibaan meeshaan ay ku qorantaha, ay aan ku fadhino 117 xildhibaan ay ku qorantaha, mudana guddoomiye, waxaa hortaagan qoondada haweenka ma aqaano. Waxaan kaa codsanaa, aragtideedina ay tahay, haweenka wayna dhaleen, waana dhalnay, waana u dhaxnay, in lagu soo daro aniga aragtidayda.
Ajandaha maanta meeshaan loo yimiday waa wada garanaysaan dhammaantiin. Anigu waxaa qabaa ajandaha dood maba u baahneenba, maanta dood uma baahneen, because horaa qaarkiis loo ansixiyey oo ku dhaqman. Inta kaleenta maanta waxay ahayd marka in gacanta uun loo taago ama la yidhaaho loo taago basay bay ahaydba, ma ahayn dood in maanta meesha la keeno. Aniga iilama muuqan. Waxaan leeyahay ajandaha sida hadda uu yahay, inta qodob oo bar maxaa ku yidhahdaa la ansixiyey, barka kaleentana waa dhammaystir in gacanta loo taago. Aniga sidaas inay ahaadaan aaminsanahay, qodobkaasaanan aaminsanahay. Midda kaleento oo hadda barnaamijka ka baxsan ee gabdhaha laga hadlayo, gabdhaha laba maadaa mid la yeelaya, wax saddexay kara haba yaraata ma jirto. Sidooda in loo dhaafo oo Alla naga kaalo iyo in dadka ku qornaayo waa la calaameeye, waa calaamaysihiina dadkii ku qornaayo sidai ugu qornaayo loogu qoro ee dastuurkaas la fuliyo. Wixii ka dheeri ah waxaan aaminsanahay inay madaxdaal iyo baarlamaanka cuqdad kala gashay iyo dhibaato in iyo fowdo meesha ka imaan doonto.
Sida ay tahay, haddii wax walba lagu qaybiyey, hadday wax kaa maqan yihiin oo waxaagii lagu keeno oo waxaagii gabadha bannaanka taagan shalay dad la dhaariyaa jira oo halkan fadhiya oo kor loo laalaa jira, way ka maqan yihiin walaalkaa, adiguna waa haysataa. Hadday wax kaa maqan yihiin, doodaada la imow, wixii aad ku leedahay xaquuqdaasna doono. Xaquuqdaasna waa lama huraan. Hirshabeellay ka maqan tahay, waxay ka maqan tahay dadka walaalaheena, waxay ka maqan tahay, waa wax laalan waaye, waa wax dastuurkeenna ku qoran. Haa la daaye iyo haa la waxeeye ma aha. Haddii shalay xildhibaanadaadii toddoba ay ahaayeen, 14 aad haysata, u oggolow walaalka hadday ka dhiman yihiin xildhibaanadiisa.
Annagu dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 29aad faqraddiisa labaad waxay qabtaa oo ku qoran in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 117 xubnood. Annagu ma arkin meel looga jaray. Sidoo kaleetood xeerka xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa labaad faqraddiisa labaad wuxuu qabaa isla sidaas. Xeeroosaadku wuxuu qabaa qodobkiisa labaad isla faqradda labaad waxay qabtaa sida ku qoran qodobka 29aad faqraddiisa labaad in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay 117 xubnood. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, annaga iyo adinka guddoonka ah ma rabno in walax dad ay ku xisaabtamayaan aan dhahno haddana waxaa la yidhi xubnahaas waxaa iskale waa qoondada haweenkaa la yidhi, waa lasii tilmaamay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey qodob ka mid ah qodobada ay ka doodayeen oo ah in mas'uulkii u hogaami waayo U yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku sameynayaan, waxaana natiijada cod gacantaaga ku ansixiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda ee ka soo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo u yeerista golaha cudurdaar la'aan, in golaha dib u eegis ku samayn karo sida ku xusan qodobka 34aad ee dastuurka oo lala akhriyay qodobka 70aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas-uulkii diida u yeerista sabab la'aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay, waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.